Xisbiga Kulmiye waa ogto, xanuun baa aada ugu saayiday, waa kala jaban yahay, gudihiisa dhexdiisa howlo badan baa ka socda. Markaa xisbigaasi xisbi imika mucaarado diyaara ma aha.
Xisbigan aad ku biirtay ee Kaah shiid badan baa ku socda. Wuxuu ka soo horjeestay safaaradda in Quds laga furo. Arrintaasi xaalad bay abuurtay, xukuumadda meel adag bay isla marayaan. Bal ka war arrintaad.
Maanta xisbigaasi mucaaradnima kama dhowaa. Xisbiga Kaah xisbi loo cagajuulan kara maaha, waa xisbi weyn oo qadiimi ah.
Odayaal, ku soo dhawaada waraysi aan la yeelan doono Cali Xasan Cawaale, hore usoo noqday xogayaha dowladda hoose, islamarkaasina hadda ku biiray xisbiga mucaaradka ee Kaah. Cali, waa ku soo dhaweynayaa, bal soo dhawow. Xisbiga Kaah baad ku biirtay, maxaad ku dooratay Kaah? Kulmiyanaad ka baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sal alay wasalam. Waan ku salaamayaa Khadrow, waan dhowahay. Horta su-aashaada waa su-aal fiican. Dhowaan baan ka mid noqday xisbiga Kaah, weliba saraakiishaan ka mid noqday haddii la dhahdo, insha Allah billahi karim. Kamaan tirsana xisbiga Kulmiye, laakiin taageeraan halkaan aan ku saxay taageeradii imika, laakiin xisbigan ka tirsanahay waa xisbiga Kaah ee aan ku beeray. Xisbiga Kaah waxay ku doortay haddaad weydiisay, markii aan dhinac walba ka eegay ee aan daraasad sameeyey, naaqishay, eegay, waxaan ku qancay siyaasadda xisbiga Kaah iyo inuu yahay mustaqbalka maanta keliyahee siyaasad ahaan laga muuqan karo, xisbiga keliya laga muuqan karo ama ku guuleysan kara doorashooyinka soo socda dalka, ama xisbiga keliya mucaarada jira maanta.
Maxaad uga jeedaa xisbiga keliya mucaarada jira? Xisbiya kala jira.
Waa ogtahay.
Ka timid baad leedahay.
Markaan saa u hadlayaan kuleeyahay mucaaradka, xisbiga keliya mucaarada maanta ee dalka laga toosin karaa waa xisbiga Kaah. Waa runtay, saddex xisbi qaran baa jira. Saddexda xisbi qaran dee mid waa Kaah, midna waa Kulmiye, ka kalena waxa weeye Wadani, waa xisbul xaakimka iminka. Markay saa tahay dee xisbiga Kulmiye waa ogto, xanuun baa aada ugu saayiday.
Maxaad uga jeedaa xanuun?
Inta la soo daweynayo khilaafkiisii baa ragaadiyey, waa kala jaban yahay, gudihiisa dhexdiisa howlo badan baa ka socda. Markaa xisbigaasi xisbi imika mucaarado diyaara ma aha ama bas waa xisbi soo raagay, dhiig cusub u baahan, muddo dheer soo shaqaynayey, in dib shafar badan lagu sameeyo, waqti badan la geliyo u baahan. Markaa maanta xisbigaasi mucaaradnima kama dhowaa.
Maxaad uga jeedaa kama dhowa? Waaba xisbi mucaarada, wuu samaysan yahay, wuu dhisan yahay, hogaankii buu leeyahay, systemkii buu leeyahay. Maxaad uga jeedaa mucaarad?
Horta kama hadlaya dhismaha iyo hoggaanka. Dhismaha iyo hoggaanka waxa weeye dee wuu jiraa, xisbi walba dhismiyo hoggaan wuu leeyahay, laakiin xisbigii weli maan arag isagoo shaashadaan la isku haysta xisbiga ka muuqda siduu xilka uga tegeyba, isagoo is haysta mooye. Marka sababtaan ku leeyahay dee maanta mucaaradadu ma bisla xisbigaas ama uma diyaarsanaa waa sidaas weeye.
Xaalad buu ku jiraa baad leedahay.
Xaalad buu ku jiraa xisbigaas. Marka xaaladdaas ilaa ka dhammaanayso oo uu dhinac u dhacayo, dee mucaaradnimo imika lagu tirin maayo. Markaa meel wuxuu taagay mucaarad maaha, muxaafid maaha, hadda sidaa la sheegay imika magaranaysa sidaa uu yihi. Markaa sababtaas horta anigu ku doortay xisbiga inaan kusii fogaado ma doonayo, maadaama aanan ka tirsanayn, laakiin anigu xaaladiisa guud baan dee kuu sheegay. Xisbiga Kaahna saasaan ku doorto. Waa xisbiga keliya maanta mucaarada iyo jira, waa xisbiga keliya siyaasad hufan leh.
Ka intaynaan u gelin, in badan baa taageero u ahayd Kulmiye. Maanta maxaad u aragtaa xalkiisa?
Horta xalkiisa 100 jeer horaan ka hadlay, laakiin maanta inaan xalkiisa kusii fogaado ma doonayo. Xalkiisa waxay la tahay dadka maanta dhex jooga u taalla xalkiisu. Ragga maanta dhex jooga, ama hoggaan ha noqoto, ama golo dhexe ha noqoto, ama taageero ha noqotee, raggaasi xalkiisa u taallaa. Kol haddaana kama tirsanayn oo aan maanta xisbi ka tirsanayn, tilmaantiisu halkan iminka inaan ka jeediyo uma baahan.
Waa gar. Xisbigan aad ku biirtay ee Kaah shiid badan baa ku socda. Wuxuu ka soo horjeestay safaaradda in Quds laga furo. Arrintaasi xaalad bay abuurtay, xukuumadda meel adag bay isla marayaan. Bal ka war arrintaad, ma la qabtaa fikirka?
Horta xisbiga Kaah shiid kuma socda, isagaa xisbiga Kaah wax shiidi kuma socdan. Markaan kuu sheego runta, xisbiga Kaah xisbi loo cagajuulan kara maaha, waa xisbi weyn oo qadiimi ah. Xisbiga hogaamihiisu waa muruudka siyaasadda Somaliland, maaha nin cagajuuleyn iyo xeeyeyeele iyo waxaasi ay nin ay dabaqayaan maaha. Waa nin tababaran ilaa 92gii, ilaa waktigii dagaalada sokeeyey, waktigii dagaalka lasoo galay, ilaa intii dibadda la joogay, waa nin siyaasadda kusoo dhex jiray. Ninka maanta hoggaanka ah waa nin bisil, maaha nin dhowaan ka soo booday dhex.
Hogaamiyaha maanta hogaamiye ee xisbiga ka waa hogaamiye bisil. Marka wax shiid horta kuma socdaan marka hore. Mar labaad, safaaradda iyo arrimahaad ka sheegaysay ictiraaf, xisbigu dee mowqif buu iska taagay, horena wuu uga hadlay. Kolley mowqifka xisbigu maan la wadaaga aniguna inaan halkaa kusii dheerdheerada ma doonayo. Xisbigu ka hadlay, uu ka hadlay mowqifkiisa, waanu ka caddeeyey, taasaan ku waafaqsanay.
Waa gar arrintaa. Marka adigu waa la qabtaa safaaraddaas in Qudus aan Somaliland?
Wixii xisbigu ka qabaan uu ka mid nahay anagu, maadaama xisbiga ka nahay. Xisbiguna uu ka hadlay, maaha wax imika nala weydiinayo. Horaan mowqifkayga ugu caddaynay, waanu taageersanay ictiraafka. Wixii uu xisbigu ka qaban waanu ka qabnay.
Aad baad mahadsanta, waa mahadsanta Carab.
Aan ku salaamay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.